Muxaadaradu caaway waxay ku saabsan tahay xuquuqu zawjayn, labada isqaba xaqa ay isku leeyihiin. Xuquuqu zawjayn, waxaa jira xuquuq ay raggu leeyihiin oo dumarka lagu leeyahay, iyo xuquuq ay dumarku leeyihiin oo ragga lagu leeyahay, iyo xuquuq ay wadaagaan oo labadaba laga rabo. Waxaan inshaa Allahu tacaalaa ku horraynaynaa xuquuqda ay raggu leeyihiin ee dumarka lagu leeyahay. Xaqa ugu horreeya oo ninku uu xaaskiisa ku leeyahay assamcu wataaca weeye. Haweenaydu waa inay ninkeeda ku adeecdaa wax walba oo aan macsiyo ahayn. Hadduu hadlaayo waa inay maqasho, hadduu wax faraayo ama wax ka reebaayo waa inay u hoggaansato. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laa tajidu almar'atu xalaawata aliimaan xataa tu'addii xaqa zawjiha. Haweenaydu ma helayso macaanka iimaanka, cibaadada loo furi maayo, cibaadadu u dhadhami mayso. Ilow cibaadadu macaan bay leedahay, macaankaa heli mayso xataa tu'addii xaqa zawjiha, ilaa ay ninkeeda xaqiisa ka guddo. Waxaa Nebigu tilmaamay gabadha haddaysan si akhlaaqa iyo naxariis iyo kalgacayl iyo degganaasho iyo debecsanaan iyo dulqaad aysan ninkeeda kula noolaan, inan salaadeeda laga aqbalayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ithnaan laa tajaawasu salaatuhumaa ru'uusuhumaa. Wuxuu yidhi Nebigu, laba qolo salaadoodu madaxa ma dhaafayso, Ilaahayna ka aqbali maayo. Midda waxaa ka mida labadaa haweenay ninkeedii ku caasi garowday oo ninkeedii ku fallaagowday oo fallaago iyo fadaro ninkeedii ku noqotay oo ninkeedii ku madax adkaatay oo ninkeedii 24 saaca ku qaylinaysa oo ku buuqaysa, haweenaydaa Nebigu wuxuu yidhi salaadeedu madaxa ma dhaafayso. Meesha acmaasha saalixada Ilaahay loo kor yeelo, iyadu salaadda ay tukanayso iyo soomka ay soomayso iyo xajka ay xajinayso Iyo Qur'aanka ay akhrinayso iyo sadaqada ay la baxeyso iyo samaha iyo macruufka ay samaynayso madaxeeda ma dhaafayo ilaa ay ninkeeda raalli garayso. Marka walaalayaal, ha ogaadeen, ha ogaadeen gabdhaha nimankooda ku caasigaroobay, ha ogaadeen gabdhaha nimankooda xagxaganaya inaan salaad laga aqbalayn, ha ogaadeen inay macsiyo iyo dembi weyn dhexda ugu jiraan, ha ogaadeen in cara Alle ku soo degayso, ha ogaadeen inan Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa waxba u oolayn. Taa ha ku talagaleen oo ha ku xisaabtameen. Waayo nebiga waxaa ka sugan salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh inuu yidhi: ninkaagu huwa jannatiki wa naariki. Wuxuu yidhi ninkaagu waa jannadaadii iyo naartaadii. Macnaha macnihiisu waxa weeye, haddaad ninkaaga aad khilaafto oo ninkaaga aad ku caasigarowdo oo ninkaaga aad ka carayso oo ninkaaga awaamirtiisa aad u hoggaansami weydo, taasu waxay sabab u noqonaysaa inaad naarta gasho. Laakiin haddaad ninkaaga aad raalli garayso oo ninkaaga aad u naxariisato oo ninkaaga aad u naxariisato oo ninkaaga aad adeecdo, taasuna waxay sabab u noqonaysaa inaad jannada gasho. Sidaa darteed ayuu nebigu yidhi ninkaagu waa jannadaadii iyo naartaadii. Meeshaa ka joogto iska fiiri.